Bal inaad isweydiisiin, inaad isweydiisiin, inaad isweydiisiin: ummadda Jabuuti ma ummad caafimaad qabtaa? Ma ummad waalanba? Ma ummad la sumeeyaba? Ma ummad madaragtay? Maxaa lagu tilmaami karaa ummadda reer Jabuuti? Anoona kala qaadqaadayn, anoona kala saarayn, dadkan uu Ilaahay naga dhaliyey, dalkan iyo deegaankan uu Ilaahayna dejiyey, waxaa ku nool ma dadba, ma dugaagba, ma xawayaaniinba? Sidee yihiin? Diinta ay sheeganayaan muxuu yahay? Maxay tahay? Sidee ugu dhaqmayaan? Dowladnimadu waxay tahay ade ummaddan ma garanaysaa mise ma garanayso? Ummaddan loo magac bixiyey Jabuuti, oo aad moodid madaragtay magacaa Jabuuti inuu noqday cadaabtii ifka, ya cadaabtii ifka halkay noqon lahayd jannadii ifka, halkay noqon lahayn waxaan noqonnay cadaabtii ifka. Dadkan aad arkaysa oo weliba waxaa kaaga daran, qofka biniaadamka markuu isdilaayo, qofka biniaadamku markuu isdilaayo, dilmaduna deed waxa weeyaan maaha ka baastoolad qaada, ka midi qaada, maya, ka meel iska tuura maaha, ka nolosha uu ku nool yahay iyo waxa uu ku nool yahay ku faanaya. Waaba cajiib. Adduunka weligeen maan arag wax ummad la mida, ummad la mida Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland isku wala dar, ummad dalka iyo dadkaas ka kooban oo ku faanaya suntay cunayaan. Waxaad mooddaa ummaddan way nool yihiin, way socdaan, waa meyd socda, laakiin waxaa kaaga daran qofkii bini'aadankaa oo kule Ilaahay baan caabudayaa, shanta waqti tukanaya, haddana suntii uu cunaayo afka gelinaya oo le ila eega, ila eega, waan faraxsanahay, waan boodboodayaa, nolol baan ku jiraa. Waa su'aalada maaragta aniga maskaxdayda ka batay mogta inaad ila qabtiin mooyaane, inaad ila garanaysin mooyaane. Waa marka aan dhaafno maaragtay Ismaaciil Cudur Geelle iyo sheekadiisa, markaan dhaafno Ismaaciil Cudur Geelle iyo sheekadiisa, laakiin aan isweydiinayno: war dadkan bini'aadankan ku nool Jabuuti iyo Geeska Africa, iyo Geeska Africa oon dhinac iska dhigayo, laakiin aan Jabuuti ka hadlayo, ma ummad sidee? Maxaa lagu tilmaami karaa? Adduunka lama arag boqortooyo la geray, boqortooyo la geray, laakiin adduun lama arag 47 sinadood, nus qarni, dowlad isku sheega ya oo la dhisay oo maafi ah oo 8da subaxnimo daroogadii ummadda lagu dilaayey, lagu baabi'inayay, lagu sumeynayay diyaaradu soo qaadaysa. Is incredible. Waa waxyaalo cajiiba moogta oo la yaab leh. Ha dowladdii dhanneed iska badaa shicibkiiba, dowladdii dhanneed ee isku sheegay dowladda, isku sheega dowladda yaa 8 o'clock inta dariiqa la soo marinayo habeenka subaxa la soo gelinayo dalka Jabuuti iska dhaafa, waata dowladdu ay gacanta ku hayso, ay diyaaradda ayna waraaqado fasaxa u samaysay. Ilaahay baa nagu dhaariye, mataabaa dowladda? Marka maxaan ula yaabaynaa? Maxaan habeen iyo maalinba uga hadlaynaa Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil Cudurgeele, Cudurgeele? Why? Dadkiibaa maaragtay, dadkiibaa maaragtay aama kala garanaynba nolosha ay ku nool yihiin, ma nololba mise waa dhimasho?
Dadkiibaa kule qaadkan aan cunaayo, qaadkan aan cunaayo, oo aan ognahay in qaadkan Etoobiya laga keenayo, qaadkan ka imanaya Yementa, inuu yahay sun caddaana oo loola garanayo. Mid baan ku daraya: ragga wasiirada eydu dhashay ee wasiirada iyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadar Jaajuusa, waxaan nii sheegayaa qaadkay cunayaan, qaadka ay madaragtay ay loo keenaayo maaha ka madaragtay aad ininku cunaysiin. Taa madaxiina gashada. Bande couillons ba iga raalli hadal, laakiin se waa hadalkaa uu iga dhacay. Ha qaadkuu cunaayo Ismaaciil Cudur Geele iyo maafiyada u dhow ee wasiirada iyo Khadar Jaajuusa, qaadkay cunayaan ka ummadda reer Jabuuti loo keenaya maaha, sababtoo ah qaadka ay cunayaan, qaadka dowladda lagu buufiyo ee magaciisi muxuu ah, TTC, DTC da yaan jeclahay, dowladda sunta ee lagu buufiyo qaadka ee xawayaanku sidayna u cunin caleenta lagu buufiyo ee kadib madaragtay galaysa, madaragtay caleentii xididkana galaysa geedkii, DTC baa la yidhaha, oo Jimciyaha Qurumaha ka dhexaysa maaragtay qaybta caafimaadka 50 sanood kahor bay qortay, sheegtay inuu baalkaas uu sun yahay, dawada inay sun tahay oo wixii madaragtay cunto madaragtay la beerayo ama la samaynayo inay ka mamnuuc tahay. Itoobiyana way samaysaa, wayna soo dalbataa, Yemantana haba sheegin. Marka macnaanta waxa weeyaan, qaadkii si madaragtay xawayaankii looga ilaaliyo waa in dawada lagu buufiyaa. Dawada marka lagu buufiyo, dawadii caleentii bay galaysaa oo dee sidayna madaragtay ma gujoogayso aba way ku qalalaysaa, kadib xididkii bay galaysaa. Ninkii Itoobiyaankaa, Oromo noqday, Amxaara noqday, wuxuu doonaba ha noqdee, qaadka markuu soo gooyo wuu soo qaadayaa, barkad baa halkan u taalla uu biyo ka buuxiyey, barkadii buu dhex gelinayaa. Bal.